Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed, iyo xogayaha golahaasi, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu maalinta beri oo Arbacada si rasmiya isaga casili doono xilka guddoomiyenimo ee Golaha Wakiilada. Waxaanay mudanayaasha golahaasi ugu baaqeen inay kasoo qeyb galaan maalinta berri ah fadhigaasi uu xilka ku wareejinayo gudoomiyaha Golaha Wakiiladu.
Arrintaas shirguddoonku maanta ayaanu ka shiray. Waxaanu isla garannay in guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu berri uu istiqaaladiisa uu keenayo. Kolkaas saasaa la isugu yeedhay xildhibaanada Golaha Wakiilada berri inay kasoo wada qayb galaan shirkaasi. Saddexda iyaduba waanu dhannay, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Isagaa soo jeediyey guddoomiyuhu inuu ka tago meesha. Kolkaa goorma ayay idinla tahay buu yidhi inaan ka tago. Waxaanu nidhi sida u dhaqso badan inaad istiqaaladii inaad u dhiibtid. Isaguna wuu aqbalay. Kolkaa berri ayaa lagu heshiiyey inuu istiqaaladii uu dhiibo guddoomiyenimada Golaha Wakiilada.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ogeysiinayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada in maalinta berrito Arbaco ah oo ay bishu tahay 02/08/2017 uu jiro fadhi muhiim ah 9-ka subaxnimo. Mudanayaasha waxaa laydinku adkaynayaa inaad ka soo qayb gashaan fadhigaas. Cid kasta oo joogta Somaliland, mudanayaasha waxaa lagu adkaynayaa fadhiga muhiimka ah ee uu iclaamiyey guddoomiyaha Golaha Wakiiladu inay ka soo qayb galaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iga codsanaynaa inaad fadhigaa ka soo qayb gashaan.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee xilka ka degaya, ahna gudoomiyaha iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa in badan la dhowrayay wakhtiga uu xilka gudoomiyaha Golaha Wakiilada uu ka degi doono, maadaama uu u tartamayo mansabka ugu sarreeya ee dalka, isagoona xilkaasi soo hayay muddo dheer oo kasoo bilaabanta tan iyo wakhtigii lasoo doortay mudanayaasha Golaha Wakiilada oo ahayd sanadkii 2005-tii. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Ariel TV, magaalada Hargeysa.